Airportkeedu shaqayn, passenger aanay xaq u lahayn inay ka degaan. Burco aanay airportkeedu shaqayn, passenger aanay xaq u lahayn inuu ka dego. Ganacsigiinnu inaanu shaqaynin, kulligiina inaad magaca Somaliland la yidhahdo ku tahriibsanaataan, magaca Somalilandna Jigjiga Yar laga xukumayo Xero Awr. Taasuu soo samaysayna Bixi. Reerkani taasi ay ku soo shireen, waxay ku soo shireen magaca Somaliland la yidhaahdo Xero Awr ka shaqeeya iyo Jigjiga Yar inaynu ku dhex jirro bay ku soo shireen. Taasay dabaqoodhiyada Habar Jeclo u wataan, taasaa inankaan ku naagaynaya, taasaa xinif ku seexan laayahay, taasaa rag iyo dumar laynoogu hanjabaya, laynoo leeyahay martibaatiin. Inaa ogaataan Habar Jecloy, taa wey, taa inaa ogaataan weey. In laydinku dul noolaado in la rabo inaa ogaataan wey. Inaynan qaynuunka dadka u sinayn inaa ogaataan wey. Inaynan dastuurka dalka waxba ku lahayn inaa ogaataan wey. Haddaynu dastuurka wax ku lahayn. Laascaanood wuu gubay Muuse Biixi, Laascaanood wuu gubay Muuse Biixi, iyadoo bad qabta oo nabadgelyo ah oo sharaf leh oo madax dhaqmeedkeedii talinayo oo aan cidi qixin oo aan laysnicin oo aan inin iyo abtigiyo colaad dhex gelin ayuu diiday inay nabadgelyo ahaato. Madax dhaqmeedka Dhulbahanti afcad bay uga dhawaajiyeen. Waxay idhaahdeen: "Nimayow, isfahmi mayno xilligan xaadirka ah. Waxaannu u aragnaa inaan khalad aanu tirsanayno. Khaladka aanu tirsanaynaa wuxuu ku soo afjarmaya ciidamadiinna naga dulqaada. Laascaanoodoo nabada, shacabka iyagoo nabada, nasabyadayadoo nabada, idinkoo nabada, innagoo dad wada dhashaya is ixtiraamayna, inaga dhexeeyo dhaqan, ciidamadiinna naga dulqaada." Ina Bixi muxuu ugu jawaabay? Garow waa lagu murmi. Muxuu ina Biixi ugu jawaabay? Garow waa lagu murmi. Cidna cid xoog kuma haysato, cidna cid ma afduubto, cidna cid uma yeedhiso. Ujeeddadu ka lahaa miyaa garanaysaan? Ujeeddadu ka lahaa waxa weeye reer bari ha laysa sii nacsiiyo. Waa colaad siyaasadeed oo mahmaraysan. Shalay waxaa laysa soo nacsiiyey Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, maantana waxaa laysnacsiinayaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Yacnii waxaa laynaga dhigayaa dad iyadoo aan qofna qof mabda' la lahayn laga xukumo Xero Awr iyo Jigjiga Yar baa la rabaa in laynaga dhigto. Innaka oo aan la ixtiraamin sharafkeenna iyo dhaqankeenna iyo deegaankeenna iyo jaarnimadeenna, in layna kala tahriibiyo, nin walba isagoo dakhran, ninkii dakhray oo Xero Awr u dhex fadhiya inuu ugu tago oo u tahriibo oo waxa weeye sida qof ajaanaba oo loo yeedhinayo uu noqdo ayaa laynala damacsay. Taa wey taa uu nabadgelyada u diiday ee Laascaanood, taa wey ta uu nabadgelyada u diidan yahay Ceel Afweyn, taa wey ta uu nabadgelyada u diidan yahay Nayuu Hargeysa, taa wey ta uu nabadgelyada u diidan yahay inay Burco iyo Calisaahid ka dhacdaa, taa wey ta uu nabadgelyada u diidan yahay dadkeenna iyo sharafkeennu inaynu karaamo yeelannaa, taa wey. Inaa ogaataan wey. Waxaan halkan ka farayaa farriin oo aan mas-uuliyad dheer oo culus saaraya dhammaan ciidan beeleedka beelweynta Habar Jeclo, dhammaan ciidan beeleedka Habar Jeclo. Mahmaadii maxay ahayd? 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. 20 jir Habar Jeclo ah oo qorisita Ilaahay uma xil qarin. Waxaa weeye cidaa qaadhaan ka sugaysaanoo mushaara idiin ururinaysa iyo raashin ma jiro. 20 gaadhi oo tiknika ah hadda diyaarsada, Berbere dhinaciinnii ka dega, lacagta cashuurta qaybtiinnii qaata, qaybtiinnii doonta. Ninkaas waxba inooma reeban. Madax dhaqmeedkeennu ha is abaabulo, salaadiinta ha lala hadlo. Waxa weeye gogol aynaan cidnaba u daba fadhiisan baaqeedii nabadeed innaga iyo Dhulbaanti aan ka wada hadallo nabadgelyadeenna, nabadgelyadeenna aan ka wada hadallo. Wixii maxaabiista aynu kala haysanno sidaynu u kala qaadan lahayn aan ka wada hadallo. Warkanina sidaa haynagaga dhammaado, warkani sidaa haynagaga dhammaado. Aan danayno 400 ee maxbuusa inaga maqan. Dhulbaanta iyo Hartino wixii magac dagaal lagu qabtay ee jiidaha bari laga keenay.
Aan baaq u dirro nimanka reer galbeed siday isu soo dhaafin lahaayeen dadka maxaabiista ah, maadaama annaga maxaabiistayda aannu u baahan nahay in naloo keeno, iyaguna inay isu soo dhaafiyaan dadka maxaabiista ay hayaan. Hadday diidaan, kuwa oog jooga inaynu qabqabanno oo ku dayn baxno, kuwa oog inoo jooga inaynu qabqabanno oo ku gashi baxno oo dhiibno iyaga, la soo baxno raggeenna. Waryaa, wax ma maqlaysaan? Hebar Jecloy, Hebar Jecloy, wax ma maqlaysaan? Waryaa, Hebar Jecloy, wax ma maqlaysaan? Ma Hebar Jeclaa tihiin mise dad iminka Hebar Jecla laga dhigayaabaa tihiin? War 400 oo nin oo Hebar Jecla inayna naga maqnaadaan, waxa weeye ninna uu ninkiisa maydkaa u waxa weeye bulo leydh u rido, sidii Salxadiin Ayuubi laga soo dilo uu bulo leydh u rido, inana 400 oo nin ay maxaabiist naga ahaadaan oo nolol lagu hayo. War wax feera maaha. War dawlad inoo jirto aynu ognaho inoo shaqaynaysaa ma jirto. Hadduu is yidhi ina Biixi ina Kaahin baa kuu fulanaya Saleebaangaal oo sirka aad ka haysaa, innaga deegaamadeenna sir lagama hayo. Waxaan la hadlayaa kuwa sida dumarka u socda ee toobabka xidhay ee magaca Hebar Jecle gaadhsiiyey ninku inuu toob xidhow. Dhulkii baynu isugu iman doonnaa, waana lagu kala sadqaadaya, waa lagu kala sadqaadayaa biidnillaahi tacaala. Waynu aragnaa ninka meydka ah waxa weeye laga soo qaado Xamar ee markii maxaa loo geeyey ninka meydkaa Xamar? Markuu noolaa muxuu u tegey? Hebar Jecle iyo Habar Yoonisay, may maqlaysaan? Muxuu u tegey markuu noolaa Xamar? Wuxuu u tegey inuu shaqada Xamarra inooga horreeyo, ta Hargaysana uu in adeerkii u dhiibto, ta Xamarra uu isaga geysto. Inuu ta Hargaysana isagu inagu tahriibiyo, ta Xamarra uu in adeerkii u dirsado. Yacnii innagu maxaynu nahay? Waxaynu nahay dad xeraawr iyo Jigjiga yar u xidhan ayaynu nahay. Deegaamadeenna sharafkiisu ma jiro. Innagoo nool oo taagan baa waxaa la yidhi baadrool baa la qodaya, baadrool baa la qodayaa bale. Dhulkeenna inta carruurteennii la laayay oo lagu fulaaday oo afarta koona waxbad laynagala maray ayaa la yidhi dhabarkiinnana waxaa laga qodanayaa baadrool. Baadrool baa dhabarkeennana laga qodanaya. Baadroolka Saraareed baa la rabaa in la qaato. Sida beenyadeennii loo xanibay ee beenyadeennii loogu diiday suuqa ee dadkii beenyada ka ganacsan jiray la isugu diray ee loo hakiyey ee la yidhi haddaanaan dilaanayn beenyadiinnu socon mayso, ayaa baadroolkeennana loo rabaa in la qaato. Innaga iyo jaarkeenna in laysku keen laayo, kow layskaga keen dhiga la rabaa. Haddii waxa ay wadaan ay socon waayaanna, maamul goboleed kililka toddobaad ee Itoobiya in laynaga dhigaabaa la rabaa. Haddaba waxaynu u baahannahay, haddaynu nahay reer Estland, innagu maamul goboleedka kililka toddobaad ee Itoobiya ma nihin. Innagu maamul goboleedka kililka toddobaad ee Itoobiya ma nihin. Dadkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray laba masala u taalla: inaynu shirro oo innagoo Waqooyi Galbeeda waxaynu leennahay oo iskeena aynugu madax bannaan nahay aynu haysanno oo ku adkaysanno inaga wada dhexeeya, inaynu shirro oo ku shirro inaynu wadahadalkii Soomaaliya oggolaannay oo aynu wadahadalkii furanno. Labadaasaa inoo taalla. Inooma taallo inama Hargeysa ka heesaya oo maslaxaddooda Hargeysa ka dhex arkay oo caanolo-aad iyo jabis ku qayla innaga iyo deegaankeenna baaxaddaale inay been inaga sheegaan oo ayna yidhaahdaan noloshaynagu abuyuusaan oo yidhaahdaan waa dadkii aannu xoraynay, markii horena halganka annagaa wadnay oo qabandida iyo bacaha ku qaadan jirray iyo sarreenka iyo misirta ku qaadan jirray, haddana halgankii annagaa wadno oo dadkan waxay ahaanayaan dad kililka toddobaad ee Itoobiya aan ku darray. Kuwa waxaa ku soo qancayow, kuwa isle saddexda gobol ee waaweyn ee reer bari waxa weeye hoosaasiyow, kuwa reer Boorama waxayoo soo taagan dhulkooda yidhi Etoobiyaan ku darrayow, waynu isugu iman doonnaa. Markaasaynu ogaan doonnaa ninka la xoreeyey iyo ninka waxa weeye aanaanu dalkaba degganayn la caddeeyo. Maalintaasaynu ogaan doonnaa. Aan isugu nimaadno taariikh, aan isugu nimaadno. Tani waa taariikh, waa taariikh yacsuman, waa taariikh yacsuman oo ku dhacday beelweynta Hebar Jeclo. 300 oo maxbuus in laynaga haysto, dawlad inoo garaabaysa iyo dawlad dadkeennii iyo raggeennii inala baadi doonaysaa inaanay jirin, dawlad ka raalliya in nabadgelyo innaga iyo jiiraankeennu aynu ku wada noolaannaa inaanay jirin. Inanka meydka ee Xamar laga soo qaadanaya in buloleydh loo rido ilaa iyo Gebiley, buloleydh in loo rido ilaa iyo Gebiley sidii Saalaxadiin Ayuubi. Kuweennii Waxa weeye reer Hargeysa ay profile-ka saaran jireen ee ay odhan jireen Faysal Cabdi Bootaan na ay ilaawaan. Markii ay dabka inagu shubayeen, waxa weeye nin kastoo Hebar Jeclaa waxay saaran jireen profile-ka, waxay odhan jireen janankii baa hadlay. Haa, janankii baa saa ka kacay. Waryaa, haa, waryaa, sawirka Faysal Cabdi Bootaan inoo wada saara. Haa, gubaaba, gubaaba, Hebar Jeclo, gala, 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 gala. Haa, gubaabo. Haa, miyaad tuurteen? Waar profile-ka reer galbeeda waxaa idiin saaraan jiray Faysal Cabdi Bootaana miyaad tuurteen? Yacni kaadh buu ahaa marsateen. Waxaan xusuustaa kaa la yidhaahdo xaar weerar ee meelahan soo gala kulligood, kuwan meelahan soo gala, meelahan ka qayliya iminka ee iminka inala kililka toddobaad baanu nahay. Waxaanu uu samaynayaa Muuse Bixi, haddii talada layga wareejiyo, fadhiima yaallo oo system-kii aanu 30-ka sannadood dadka ku boobaynay hadduu fashilmo, waxaa imanaya system ummaddu wada leedahay. Intuu kaasi nagu iman lahaa, afkii baa naga weynaadee, kililka toddobaad baannu qoraynaa, dadkeennoo dhan baa la qoraya kililka toddobaad. Ta uu inoo warwareejinaya taa wey. Waxgaradkoodu taasay aaminsan yihin. Waxay leeyihiin soo Garxajis ma soo socdo? Haa, oo Garxajis muxuu doonayaa? Garxajis wuxuu doonayaa in la helo wax la wada leeyahay. Garxajis wuxuu doonayaa, Cabdiraxmaan Cirra wuxuu doonayaa inaannu cidna hagar ka gelina la wada helaa wax la wada leeyahay, dawlad la wada leeyahay oo layska wada dhex arko, dastuur la wada leeyahay oo layska wada dhex arko, dal nin walba wixiisu u cad yihiin oo nina nin dusha ka saarayn. Oo sidaynu yeelaynaa 87,000 ee waxaa weeye payroll ee shaqaale ee Hargeysa iyo Somaliland lacagta ku qaatee jafida ah, 87,000 ee waxa weeye qof ee payroll-ka Somaliland kaga qaata mushaharada ee Hargeysa deggan ee reerku uu dareeraya, qof waliba uu afarta mushaar jaabka isku gashadaa, sidee bay yeelayaan? Qof waliba hal mushaar buu yeelan doonaa. Ta uu cararaya ee uu boodboodaya ee uu geed dheer iyo geed gaabanba u saaran yahay waxa weeye system-kii aynu samaysannay, xeerkii qeexaayey dadkan inay iska reer bari magaalada inala camiro noqdaan, xeerkii qeexayay hay'adahani inay Jigjiga Yar iyo intan Badda Cas guryaha ka kiraystaan, xeerkii qeexayay in dadkan waxa weeye airport-o kaloo ay ka degaan aanay jirin, innaguna ay airport-adeenna ka soo degaan, xeerkii qeexayay cashuuraha in xeer 12 iyo xeer 22 loo kala samaysto, xeerkii qeexayay in iyaga laysku diro aan qofna qof salaamin, xeerkii qeexayay inaynu innagu u yeedhinno oo wax allaalayo waxaynu doonayno aynu ka dhex samaysanno, mar haddii uu dhammaaday oo uu fashilmay oo loo baahan yahay in la helo xeer la wada leeyahay oo lagu wada dhaqmo, xeer la wada leeyahay oo lagu wada noolaado, xeer la wada leeyahay oo lagu wada meel maro, mar haddii ay taasi inoo imanayso oo uu Cirra ka go'an tahay dalka in la wada yeesho, waxa weeye inaynu noqonno maamul goboleed ka tirsan kililka toddobaad ee Itoobiya. Sow taas bay wataan. Waxa weeye taas bay wataan. Shalayto Soomaali weyn innaga inagu caayayeen, waynu xusuusannaa maalintii Waaheen gubatay, waynu xusuusannaa haleeladiisa siduu Muuse Bixi u hadlaayay. Weliba waan la hadlay oo aad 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 baan uga mahad celinayaayo, weliba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanu 10-ka milyan noogu dhaqsada, noogu dhaqsada 10-ka milyan. Walaalayaal, walaalayaal, Soomaalano waan aragtana dabbaa dabada naga haysta. 10-ka milyan walaalayaal noogu dhaqsada. Soomaali weyn taasay ahayd, taasay ahayd cajaladeeda laga duubay, taasay ahayd oohinteeda laga duubay. Weliba aad baan uga mahad celinaynaa u lahaabay ahayd. Maantana inay noqoto Soomaali weyn mid Itoobiya lagu xuuxiyo. Yaa Soomaali weyn maantana inay Soomaali weyn noqoto mid Itoobiya lagu xuuxiyo oo la yidhaahdo 300 kilomitir oo square oo dhula baannu Itoobiya siinay. Itoobiya waxaannu siinay, xitaa hablaha iyagaannu siinay. Itoobiya waxaannu siinay, war macaa dadka qayilayaannu siinay Itoobiya. Haa, markaa dadka sidan loogu joorfalaya, sidan loo baabiinaya waa iyo talow. Dadka sida tan loo baabiinayo, cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda loo luminaya waa iyo talow. Muuse Biixi shalayto markii uu Xasan Shiikh hor fadhiyey, wuxuu ku hor fadhiyey inay laba ninoo walaalaa yihiin, inay laba ninoo Soomaaliya yihiin, inay ka doodaan wixii hore u dhacay inaan dib loogu noqon, in la isugu yimaado xaqiiqa, in dadka reer Somaliland ay Soomaaliya diyaar u tahay walaaltinimadooda in la qaabilo.
Inay Soomaaliya diyaar u tahay wax allaalaya wixii Somaliland lagu dhaahin karaya in lagu dhaahiyo. Somaliland maamulkeedu inuu yahay muqadis, cidina aanay booliis u keeni karin, cidina aanay milateer u keeni karin. Somaliland in diyaar loo yahay haddii ay madaxweyne Soomaaliya federaala noqonayso in loo oggol yahay ay u bannaan tahay. Somaliland in dastuurka loo furo laguna ixtiraamo dastuurka. Somaliland in laga caawiyo muddo 20 sannadooda si dhaqaalahooda loo horumarin lahaa, maadaama oo ay khaladaad ka tirsanayaan stability-kii hore Soomaaliya. Intaaba waa lala oggolaa, intaaba waa lala oggolaa, intaaba waa laysla qirsanaa, intaaba waa laysla wadi. Muuse Biixi wuxuu qaatay oo uu kadaabad iyo been ka sheegay Somaliland in loo oggolaado heshiisyada caalamiga inay geli karto oo aanay walaaladeeda Soomaaliyeed waxba ka maanici karin. Laakiin heshiisyada caalamiga ah ee Somaliland geli kartaa maaha heshiisya Somaliland ay dhulweynaha Soomaaliya ku bixin karta maaha. Kuma bixin kartaan dhulweynaha Soomaaliya. Annaga karamkayaga iyo qayimkayaga nagama qaadi kartaan. Annaga karamkayaga iyo qayimkayaga iyo sharafkayaga iyo karaamadayada iyo magacayaga iyo haybtayada iyo dhulkayaga nagama qaadi kartaan, nagama dhigi kartaan. Dad Etoobiyaana nagama dhigi kartaan. Haddii idinku aa Xashin iyo Baalidhaye ka soo jeedaan, annagu kama soo jeedno. Annagu waxaannu ka soo jeednaa Maydh baannu ka soo jeednaa. This is we our cemetery, this is we our history, this is we our building, this is we our land, this is we our religion, this is we our family, this is we our clan, this is we our traditional. Waxaa weeye annaga dhaqankayaga waa Soomaali, diintayadu waa Islaam, duubkayagu waa Soomaali, dalkayagu waa Soomaali. Annaga iyo Soomaali waxaannu isku haysanno, dastuurkayagu wuxuu dhigayaa inaannu ka wada hadallo si walaaltinimo ah oo nabadgelyo ah oo wada dhalashaa uga wada hadallo. Laakiin ma qabno annaga markii ay waxba soo weydeen, Soomaaliyana maslaxaddiinnii ka soo dhex arki weydeen, ee laydin fahmay inaad gacan ku dhiiglayaal tihiin, ee laydin fahmay inaad sharwadayaal tihiin, ee laydin fahmay inaad tihiin kuwa aan qowl lahayn, inaad maantana annaga Itoobiya nagu rartaan, waxaa weeye sharaftayada maaha, cirdigayaga maaha. Waxba ama aadna ha u yeedhin ama waxa weye Xasankeeda ha u yeedhin oo odhanina innagaa qayb reer galbeed islaa oo reer Hawd islaa, dadka waynu muquuninayna, Etoobiyan ku darayna. Waaba laydin ogaadayba, dad sole waabanu idin ogaanayba. Intiina waxaan ka shaqaynayso dhan waabanu ogaanay inaad tihiin dad reer galbeedba ah oo aan Somalilandba waxa weeye deegaanba ka ahayn. Waabanu idin ogaanayba. Waayo maanta aniga iyo ninka reer Laascaanood iyo ninka reer Ceerigaabo iyo ninka reer Baraneed isku aragti baanu ka qabnay inaan Itoobiya keeni karno haddii aanu ku heshiinno inaannu Soomaaliya annagoo mida la ganaqsanno. Isku aragti baanu ka qabnay. Laakiin Soomaaliya annagoo mida sidaan kula ganaqsan lahayn idinkaa diiday. Idinkaa diiday inuu Dhulbaanta iyo Warsangeli dalka wax ku yeeshay. Idinkaa diiday. Idinkaa diiday dalka in Garxajis wax ku yeesho. Idinkaa diiday. Idinkaa diiday dalka in Samaroon wax ku yeelato. Idinkaa diiday. Idinkaa diiday dalka in Habar Jeclo wax ku yeelato. Idinkaa diiday. Marka idinku waxaad doontaan noo yeedhin maysaan annaga. Idinku annaka waxaad doontaan noo yeedhin maysaan. That's it. Hadalku waa markaa wey. Annaka idinku waxaad doontaan noo yeedhin maysaan. Somaliland la wada leeyahay idinkaa diiday, xaggiinna ka socon weyday. Way ka socon weyday. Laascaanood bay ahayd, nabadgelyay ahayd, wadahadal baa la gelayey, wax walba isafgarad baa lagu dhammayn lahaa. Xaggiinnay ka socon weyday. Intiinna calan castaa bay ka socon weyday Somaliland. Somaliland waxay ka socon weyday calan casay idinka. Soomaaliyana calan casay waxay ka dhaqaaqi laadahay idinka. Taariikhda dadka afka Soomaaliga ku hadlaana waxa ay dhinacna uga dhaqaaqi laadahay calan casay idinka. Haddaba inaynu iminka isu badheedhnay innaga iyo idinku waa lama huraan weeye, waa lama huraan weeye. Waxbaa halgan ha igu dhuuman, ina Biixow. War waxbaa halgan ha igu dhiman. Halgan aabbahaana kuma dhiman, adigana saddex badood kuguma taallo. Haddaad nin halgan qiimaynaya tahay oo sharaf qiimaynaya aad tahay, waxaa weeye oo caddaalad soocaya aad tahay, inankaaga cawtal dariiq hablaha suuqa ku booba kamaad dhigteen. Waxba yaynaan isu dhuuman. Waxaa tahay Etoobiyaan asalkiisu gaadsan ahaa oo laga soo tahriibiyey Xashin, oo ujeeddadii dalka loo keenay bay ahayd inuu dadka Soomaaliga ku hadla dhulkooda Itoobiya ku muquuniyo. Laakiin maanta iyo mulkumeedkaagii, that is today, you are never go back. Adiga oo adoo nool cararo xadka ka tallaabo baxsada mooyaane, you can't say this word again. Wanna telling you this good things for yourself. 21-kii casho way soo yaraanayaan.
21-kii casho ee lagu qabtay ee waxa weeye labadii beelood ee kale majority-ga ah ee Xabusho iyo Garxajis ay kuu qabteen, there are short time, iyo Samaroon ay kuu qabteen waa short time. Isku sii tasho. Kollay adigu Hargeysa danayn maysidoo dee ninkii booskii ugu horreeya aad degtay ku siiyey baaba nool oo meel markii horeba lagugu soo dhoweeyey bay ahaydoo nin laajee baad markii horeba ka ahay oo kollayba Hargeysa danayn maysid. Laakiin waxaan uga digayaa kuwa waxaa weeye aad haybta ku kaxaysatay, waxaan uga digayaa magaaladiinnu inaanay idinka jajabin oo idinka burburin. Waa nagu ballan meel kastaoo reer beri joogaa inuu hubkiisa soo qaato, garoonka la isku laynaya anigoo Hargeysa noqdaa waa inugu ballan iyo Berbera. Magaaladiinna dayaca kirowda baan ina odhan lahaa. Xukun baa jira iyo Nuux Taani baa qof xukumaya iyo inanka yare waxa weeye aad adeerka u tahay baa maxkamada haysto oo dastuur qarribaya iyo riwaayad baynu wadnaa. Riwaayadda mar dhow baynu soo siiroo garanayna. War isu sheergareeya, meel walbana geeya. Waxaynu diyaar u nahay, reer Barow, inaynu dalkeenna difaacanno oo badbaadinno oo horarrada calan castaa ee waxa weeye Itoobiya ku dhiigga ah inaynu dalkeenna ka badbaadinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.